Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaah baa mahad leh. Waa goor dambe, hadalkayda ku badin maayo. Hadalka waxaa qaatay martisharaftii kale. Xafladdan ama muxuu ahaayey walaalaynta aqoon-yahanka Habar Awal iyo Garxajis, sida hadalka loo dhigay waan soo dhowaynaya anigu shakhsiyan. Waxaanan jecelahay in muxuu ahaayey la sii cascade gareeyo ama la circulate gareeyo ama gobollada kale la geeyo, oo laga bilaabo Gabiley la geeyo, Saaxil la geeyo, gobolkii ragga la geeyo, Daad Madheedh la geeyo, si dad badani uga faa'iidaystaan. Intaa marka ka imaado, Awal iyo Garxajis waxa weeye laba uur wada jiibsaday, laba naas wada jaqay. Hooyadoodna waxaan weydiinayaa, marti sharafta ayaan weydiinayaa, hooyadoodan u dhaafaya. Waxaan leeyahay hadallada naxliga ah ee la jeedinaya ama muxuu ahaaye ka imanayay dhinacyada, labada dhinac way ka imanayeen oo way isdhaafsanayeen, caawa laga bilaabo in la dhaafiyo. Anigu kollay qabyaaladiid baan ahaa, dulmidiid baan ahaa. Maamulka hadda jooga waxaan u arkaayey 2 sano ka hor inuu muxuu ahaayey waddada khaldan marayo. Markaa waan iskaga guuray, xataa gurigaygii baan ka tegey oo muxuu ahaayey aan deganaaye aan lahaa ee mulkiyaddiisa anigu aan lahaa ayaan 11 bilood ka guuray oo muxuu ahaayey aan iskaga tegey. Marka waxaan u tegay qaar reerkayaga ah oo odhanaya muxuu ahaaye Muuse isku reertiin. War haddii caawa aad dhimato, ma waxaa lagu odhanayaa Muuse miyaa isku reer ahaydeen, qolamaad ahayd miyaa lagu odhanayaa? Saddex waxun baa lagu weydiinayaa. Waxaa lagu weydiinayaa man rabbuka, wamaa diinuka, wamaa nebiyuka baa lagu odhanayaa. Marka Garxajisna ku raaci maayo, Awalna ku raaci maayo. Inta adifka joogto yaanay sharafta iyo haybaddu kaa xumaan. Marka aynu saarno Cabdiraxmaan kursiga, insha Allah, ayaan soo wareegi doonaa oon muxuu ahay ku soo noqon doonaa daantii gurigu iga dhisnaa. Haddii aanay abtiyaashay dee muxuu ahaaye guri kale xaggaa iga dhisin. Intaasina waa kaftan. Waxaan leeyahay war waxyaabaha khilaafka keena resourceka ka mid a, khayraadka ka mid a, populationka ka mid a. Beeshani muxuu ahaaye Habar Awal iyo Garxajis way bateen, dabeedna populationkoodii baa isleegay. Resourcekana waa in qolaba maalin ay timaadaayo dee walaalkaayoo muxuu ahaaye ay bariis cunaya ama hilib cunaya inuu ku ag fadhiyo maaha, markiisa inaad u bannaysa baa fiican. Wax wada lahaashuhuna ama ownershipkuna sidaasuu ku jiraa. Waxaan jecelahay anigu markaynu saddexdeena beelood ee waaweyn ay ka dhammaato in kuwa yareerna loo gudbiyo, in galbeedka loo gudbiyo, in bariga loo gudbiyo, oo Somaliland la wada leeyahay ay dee meeshu noqoto. Laakiin meel muxuu ahaaye nidaam jeegaanaysan ama nidaamo kale ku dhisan aanay noqon. Ilaahay baa aayad Qur'aana kule qolo muxuu ahaaye dadka wanaagga fari jirtay oo iyaguna iska ilaabi jiray: ata'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba falaa tacqiluun. Anigu waxaan sidaa u sameeyeen dulmiga u diiday. Macallin baan ahaayoo ardaydii aan u soo dhigi jiray, war qabyaaladda inaga dhaafa. Haddaan qabyaalad ku raaco muxuu ahaye Muuse Biixi ama reerkayga ku raaco, waxay noqonaysaa dee wixii aan u sheegaya inay been tahay oo kuwaasu kale aan la mid ahay. Marka waxaan leeyahay beenaale markhaatigiisu fogeeyaabaa la yidhaa. Dee saaxiibkay marna abtigay Khadar Guun ayaanu jaarnahay. Xaafadiisa sii sheegi maayo, dee xaafado badan bay leeyihiin, magaratay daantaa markay joogaani. Intaa ayaa kaga baxaya.